Laba wiil oo walaalo ah, Soomaalina ah, ayaa geeriyooday kadib markii ay badbaadiyeen walaashood oo ay isku dayeen inay kufsadaan ciidamo ka tirsan Soomaaliya, gaar ahaan kuwii lagu soo tababaray dalka Eritrea. Wiilashan ayaa markii ay badbaadiyeen walaashood doonayeen inay meesha ka kaxeeyaan, waxaa lagu furay rasaas, taasi oo sababtay dhimashadooda. Laba askari oo ka tirsan ciidankii lagu soo tababaray dalka Eritrea ayaa ka baxsaday xerada Hiilweyne ee duleedka Muqdisho, kuwaasi oo fal argagaxle u geystay qoys deganaa inta u dhaxaysa Muqdisho iyo Balcad. Raggan askarta ah ayaa doonayay inay kufsadaan inan ka tirsan qoyska, balse waxaa ka difaacay saddex wiil oo gabadha la dhashay, kuwaasi oo mid ka mid ah labadii askar uu toogtay. Labada wiil ee walaalaha ah ayaa halkaasi ku geeriyooday, halka mid kalena uu soo gaadhay dhaawac halis ah. Intaasi kadib waxaa goobta isaga baxsaday askartii falkan geysatay. Wiilasha la laayay ayaa waxay ahaayeen shacab aan hub wadanin, balse askarta hubaysan ayay isku dayeen inay ka difaacaan walaashood si aanay u kufsanin, sidaasi oo ay ku badbaadiyeen gabadhii la dhalatay, halka wiilashii ku geeriyoodeen. Dad badan oo isugu jiray ehelada wiilasha iyo xildhibaan Xaadoole oo qoyska ku matalayay golaha shacabka ayaa isugu soo baxay goobtii uu falkani ka dhacay. Xildhibaan Xaadoole ayaa sheegay in falkan aysan raalli ka ahayn dowladda Soomaaliya, islamarkaasna uusan ka hadhi doonin, sharcigana hor keeni doono raggii dilay wiilasha ee ka tirsanaa xerada ciidamada ee Hiilweyne. Deegaanka uu falkaasi ka dhacay ayaa waxaa lagu magacaabaa Carafaag, waxaana uu u dhow yahay xerada ciidamada ee Hiilweyne ee ku taalla inta u dhaxaysa Muqdisho iyo Balcad.
Maxaa kugu dhacay?
Shaqadii waan kusoo daalay.
Maxaa ku helay?
Gaastiina way igu kacsantahay maanta.
Iska xabiibi.
Alsaafi xagaad ka keentay?
Waa caano tayo leh, waddanka Sacuudiga laga keenay.
Haye.
Waa caano tayadooda la hubo, aad iyo aad u fiican.
Karantoon inoo soo qaad.
Haye.